Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegdhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootadeedu tahay, taasaan weligay kusoo dhaqmaayay, maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqdeena khalkhaliyo oynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba laga rabo inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo dan leeyahay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiis ah, bisha Augustna waa 29, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale markaasi ku celiyey xaaladaha gobolada bariga Somaliland ka jira iyo weliba siday xukuumadda Somaliland ugu diyaar garowday. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay ciidamo fara badan markaasi guud ahaanba ay ugu diyaar garaysay gobolka Sanaag iyo markaa deegaanada markaasi ku xiriira, kadib markii ay soo hanjabeen garaadada iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood oo sheegay markaasi inay magaalada Ceerigaabo ay kusoo socdaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba diyaargarowga Somaliland ee u diyaargarowday duulaan xoogan oo markaasi kaga iman karaya dhanka magaalada Laascaanood iyo deegaanada markaasi kale ee Puntland ay ka mid tahay. Guud ahaan waxaan eegi doonaa xaaladda ka jirta gobolka Sanaag iyo weliba xilligan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa saaka sida uu xaalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag markaasi uu yahay, kadib xalay markaasi guud ahaanba bandow ay Somaliland kusoo rogtay oo markaa magaalada ka dhaqan galay. Ciidamada Somaliland waxaa la arkayay guud ahaan magaalada gaaf wareegaya, isla markaana sidoo kale sirdoonka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin ay rabaan inay magaalada gudaheeda markaasi ay kaga warhayaan wax walba oo soo galay iyo wax walba markaasi ka baxaya. Guud ahaan waxaan eegi doonaa xaaladaha markaa ka jira gobolka Sanaag iyo sidoo kale madaxweyne Biixi oo isagu meel walba oo khudbad ka jeedinayo markaa kusoo qaadanaya arrimaha la xiriira difaaca Somaliland iyo markaa guud ahaanba arrimahaasi, iyadoo maanta ay markaasi kulmeen markii ugu horeysay madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna baryahan markaasi tabashooyin kala duwan qabay, islamarkaana mar sheegay inuu isaga baxay guud ahaanba doorashadii Somaliland ee uu doonayay inuu kaga qayb galo urur uu isagu samaystay. Balse haatan waxay warar ku muuqdaan in Axmed Ismaaciil Samatar uu ka qayb geli doono doorashada soo socota ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa maanta wixii dhex maray Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba qoorta iskula jira Soomaaliya iyo Etoobiya. Xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Etoobiya war ayay soo saartay ay ku sheegtay markaa inay wax walba u sameyn doonto difaaceeda iyo sidoo kale in haatan wixii ka dambeeyana gacmaha laaban doonin. Soomaaliyana waa ay hadashay, iyaduna waxay sheegtay in Soomaaliya ay xor tahay, ciday doontana ay la heshiin karayso, islamarkaana ciddii soo joog laga waayo soo jiibsa laga heli doono. Waa siduu hadalka udhigay markaasi wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu meel halis ayay mareysaa, taagtaag badan ayaana markaasi jira iyo weliba hadallo aada u adag oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Waxaan eegi doonaa markaasi xaalku halkuu ku dambeyn doono iyo weliba wadamada markaa saaxiibka la ah labada dowladood ee Jabuuti oo kale tallaabooyinka ay qaadayso, iyo sidoo kale warar kasoo baxaya markaasi Geeska Afrika oo sheegaya in labada wadan markaasi la kala gaadho. Dhinaca kale in ciidamada imanaya Soomaaliya ee ka socda wadanka Masar in iyagana markaa guud ahaanba xilligan ay rabaan in Midowda Africa si deg dega markaasi arinka looga fadhiisto. Guud ahaan waxaan eegi doonaa xaaladda Geeska Afrika ee sii qasmaysa iyo sidoo kale labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Masar oo isaguna qeyb ka ah islamarkaana qaadanaya doorka Soomaalida, iyo halka ciidamada ilaa iyo haatan markaasi lagu soo daldalayo Soomaaliya gudaheeda ay markaa tegayaan. Maalintii saddexaad ayaa la sheegay markaasi in ciidamo ka socda wadanka Masar ay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan la sheegay markaa Somaliland inay u diyaargarowday gobolka Sanaag duulaan kaga iman karaya dhanka markaasi deegaanada Khaatumo ama dhanka magaalada Laascaanood. War ka soo baxay markaasi garaadada iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa waxay sheegeen inay magaalada Ceerigaabo markaasi tahay laba daamood, islamarkaana ay daanta Somaliland ay ku ekaato daantooda, islamarkaana iyaguna daantooda markaasi ay u dayso. Waa siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu hadlay islamarkaana qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaa warkani uu kusoo beegmayaa xilli shalay markaasi kulan qaatay saacado fara badan uu ka dhacay magaalada Laascaanood, arrimo fara badanna lagu gorfeeyey oo ay ka mid ahayd markaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale Shuruudda ka dhiman Khaatumo ee ah in gobolka Sanaag ay markaa gacanta kusoo dhigaan. Waxauu mar kale u baaqay markaasi inay Harti kala qayb qaataan guud ahaanba magaalada Ceerigaabo iyo qabashadeeda. Waxaana uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in guud ahaanba ay xilligan iyagu diyaar u yihiin inay magaalada Ceerigaabo ay tagaan oo ay halkaasi markaa kula dagaalamaan Somaliland. Guud ahaan haddaba Somaliland waxaa loo soo jeediyay ama guud ahaan ay wararku tilmaamayaan in ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka markaasi commandoska ee Somaliland, inay gaadheen duleedka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan markaasi gobolka Sanaag qeybo badan oo kamid ah ay markaasi isku ballaadhiyeen si looga hortago weerar kasta oo ku iman karaya magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale magaalada gudaheeda ka howlgalaya ciidanka sirdoonka ee Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin ay hore markaasi ay uga gaabisay magaalada Laascaanood inay ka qaado, oo haatan la doonayo in guud ahaan ayna mar kale ka dhicin sidii Laascaanood oo kale oo dhayal si weyn markaasi uunan gelin Somaliland. Somaliland waxay aada u dhayalsatay markaasi magaalada Laascaanood oo hub iyo gaadiid markaasi lagu soo daldalayay muddo gaadhaysa ilaa iyo 8 biloodna ay ku socdeen hubka iyo markaasi gaadiidka soo gelaya magaaladaasi Laascaanood. Markii ugu dambeysayna guud ahaan sidii fulkaanihii ku qaraxday Somaliland. Haddaba si taas ayna u dhicin, waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ciidanka sirdoonka iyo sidoo kale ciidanka RRU-du ay si markaasi wadajira uga howlgalayaan gudaha magaalada Ceerigaabo oo guri guri markaasi loo tegayo, islamarkaana magaalada dibadeeda ama banaankeedana ay joogaan ciidanka booliska oo wax walba oo soo gelaya maalinimada aada loo baarayo, aadna markaasi loo hubsanayo. Waxaana xukuumadda Somaliland ay amar duldhigtay guud ahaan ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka booliskaba inay sameeyaan howlgallo aan kala joogsi lahayn oo lagu sugayo amniga magaalada caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada markaasi gobolka Sanaag. Madaxweyne Biixin waxauu mar kale ku celiyey markaasi inay guud ahaanba aynan marnaba joojin doonin inay dagaalamaan iyo sidoo kale inay guud ahaanba cid kasta oo Somaliland soo haweysataa ay dharbaaxa kulul ku dhuftaan. Waa siduu hadalka udhigay markaasi madaxweyne Biixi. Waxa uu yidhi markaasi hore waxaan u yidhi ninkii Somaliland usoo hanqaltaagaya ee dagaal markaasi doonaya ama u durbaantumaya dagaal waan ka dhargin doonaa. Waxaana mar kale ku celinaya, yidhi madaxweyne Biixi oo maanta markaasi ka qayb galay xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay mar kale iyagu diyaar u yihiin cid kasta oo Somaliland markaasi weerar kusoo qaada ama soo haweysata. Intaas waa arrimaha Somaliland. Haddii aan eegno dhanka kale, dhanka Soomaaliya, waxaa guud ahaanba ay ishayaan oo xilligan xaaladdu meel halis ay kuma ay mareysaa wadanka Etoobiya oo guud ahaanba haatan isaguna ay hanjabaad kala duwan kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyay. Abiy Axmed oo aada uga cadhaysan xaaladda ka socota magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya lagu cabsi gelinayo markaasi in wadamo kale lasoo kaxaysto oo wadamo kale markaasi xilligan oodeeda la keeno, islamarkaana Etoobiya marnaba ayan arrimahaasi u dabci doonin oo aysan u jaxaanjixi doonin. Meel markaasi halis ayaa la isla marayaa. Soomaaliyana waxay sheegtay in cid walba oo soo joog laga waayo marka dambe markaasi soo jiibsa laga heli doono. Hadallo adag ama dagaal qabow oo dhanka afka ayaa socda oo labada dhinac markaasi goor horeba ka dhex qarxay. Haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in wadamada gobolka loo baahan yahay in xiisadan ay soo farageliyaan, haddii kale fulkaano uu ku noqon doono. Oo wadanka Masar xilligan maalintii saddexaad ee wararku ay tilmaamayaan inay ciidamo kusoo daabulayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan waxa ay magaalada Muqdisho uga bixi doonaan markaasi dhanka gobolada oo waxaa la geyn doonaa, siday wararku tilmaamayaan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay tegi doonaan dhanka markaasi Galmudug ayaa wararku ay tilmaamayaan inay sidoo kale ay tegi doonaan oo deegaanada xuduudka markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ay tegi doonaan markaasi ciidamada dalkaasi Masar. Haddaba xaaladan ayaa waxaa dusha ka daawanaya islamarkaana la socda wadanka Jabuuti duqii ugu weynaa ee markaasi IGAD iyo wadamada Geeska Afrika, waa Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu ilaa iyo haatan wax tallaabo ah oo uu qaaday markaasi aynan wararku sheegayn, walow ay wararka qaar tilmaamayaan in dowladda markaa Jabuuti ay isku dayday dhowr mar inay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadiso, balse ay ku fashilantay oo guud ahaan ay socon waayeen arrimihii markaasi loogu talagalay in ay guud ahaanba labada dhinac ay ku dhexdhexaadiyaan. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in guud ahaanba xilligan dowladda Jabuuti ay u muuqatay inay ka niyad jabtay oo aysan mar dambe markaasi ay labada dhinac aanay dhexdhexaadin doonin. Dadaallo ay hoosta ka waday dowladda Jabuuti ayaa dhammaantood guuldaraystay siday wararku tilmaamayaan. Waxaa haatan markaasi muuqda oo keliya laga warsugaya dhanka wadanka Turkiga oo isagu isku dayadii ugu dambeeyey doonayay inuu ku ogaado markaasi labada dhinac.
Bal in la heshiisiin karayo iyo in kale. Bishan ayay markaasi ballameen soo socotaa 17-keeda, wadanka markaasi Turkiga ayaana lagu ballamay. Xaaladuna uma muuqato markaasi mid guud ahaanba soo dhaweyneysa ama markaasi rajo muujinaysa oo rajo laga qabo inay labada dhinac heshiiyaan ma muuqato haatan marka la eego halka ay kala taagan yihiin iyo marka hadallada la isku adeegsanayo oo ah dagaal qabo oo haatan markaasi ka dhex qarxay labada dhinac. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.